Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, jimco wanaagsan daawadayaal. Halkani waa SMS TV. Kusoo dhowaada warka TV-ga SMS oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga ku leeya Muqdisho. Waxaana idiin waramaya anigoo Cabdisaal Guuleeda. Madaxda qaranka ayaa maanta waxa ay boqolaal dadweynaha kula dukadeen masjidka Isbahaysiga ee Muqdisho. Mas-uuliyiintii maanta ka qayb galay salaada Ciidulfitriga ah ee lagu ogay masjid Isbahaysiga ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, wasiirka arrimaha diinta Mukhtaar Robow iyo weliba mas-uuliyiin kale oo isugu jiro xildhibaano labada aqal, wasiiro, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, saraakiil ciidan iyo madax kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo boqolaal shacab ah, kuwaas oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo salaada kadib khudbad u jeediyey shacabkii ka qayb galay salaada masaajid Isbahaysiga ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay marka hore in shacabka Soomaaliyeed iscafiyaan, islamarkaana midka midka kale uu cafiyo, islamarkaana loo baahan yahay in dhibaatooyinka jira ee dalka ka jira in Alla looga baryo inuu ka dulqaado ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waxa uu madaxweynaha Soomaaliya uu ku dheeraaday ka sheekeynta amniga guud ee dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Uu sheegay in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho, in iska kaashadaan sidii loo sugi lahaa amniga guud. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay shacabka in ay soo sheegaan ciddii ay ka shakiyaan, islamarkaana ay tilmaamaan waxa uu ugu yeeray garanwaa. Uu sheegay in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliya laga xaq qabto maadaama dhibaato ay ku hayaan kooxaha garanwaaga ah. Uu sheegay in loo baahan yahay arrintaasi in xal loo helo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in xilligana shacabka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka dowladda iyo sidoo kale in ay ka shaqeeyaan sugidda amniga guud ee dalka. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay garab istaagaan dowladooda. Waxa uuna tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in dowladdu ay tahay tiir ubadhexaad u ee jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, oo uu sheegay in waxa keliya isku hayo ummadda Soomaaliyeed inay tahay dowladnimada. Waxa uu tilmaamay in dowladnimadu ay tahay wax aanan la dhayalsan karin, loona baahan yahay intaa la wada ilaashado. Madaxweynaha Soomaaliya dhinaca kale waxa uu hambaliyo u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed munaasabadda Ciidulfitriga. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in shacabku ay dhexdooda iscaawiyaan oo kuwooda aan waxba haysan ee taraan kuwa kale ee waxhaysta. Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, labada ku-xigeen iyo weliba tirsharaf kale iyo madax kale iyo shacab ayaa waxa ay salaada Ciidulfitriga ku oogeen fagaaro weyn oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo halkaasi hadal ka jeediyay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay shacabka degmada Kaaraan inay iska kaashadaan sidii loo sugi lahaa amniga guud. Waxa uuna sheegay in hadda wixii ka dambeeyo ay dhammaadeen dhibaatooyinkii ciyaal weerada ay dadka dilalka u geysanaya shacabka ku nool degmada Kaaraan, in hadda lasoo afjaray kadib markii ciidamo si gaara u tababaran la geeyay degmada Kaaraan, islamarkaana hadda amniga uu yahay mid laisku haleyn karo. Gudoomiye Madaale ayaa waxa uu sheegay in ay Alla mahadii tahay in hadda ay madax iyo shacabba ee meel fagaaro ah ku wada dukanayaan oo ku yaal degmada Kaaraan, oo bilooyin ka hor ay aada u adkeed in halkaasi laba qofood ay isku salaamaan, maadaama ay aada uga dilaaceen kooxa burcad ah oo dadka dhibaato ku hayay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhanka kale waxa uu ku baaqay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo amniga guud ee degmada Kaaraan iyo sidoo kale guud ahaan degmooyin kale gobolka Banaadir, oo uu sheegay in amniga uu yahay waxa keliya ee shacabka Soomaaliya looga baahan yahay. Haddii Muqdisho hagaagtana, Soomaali inteeda kale hagaagayso. Kumanaan qof ayaa waxa ay maanta salaada Ciidulfitriga ay ku dukadeen duleedka deegaanka Daarusalaam ee Muqdisho. Kumanaan dadweynaha ayaa isugu soo baxay fagaaro weyn oo ku yaala Daarusalaam, oo ah deegaan cusub oo bilic iyo weliba dhismayaal aada u qurxoon ay ka dhisan yihiin. Dadka ayaa waxay halkaasi ay isku marxabeynayeen munaasabadda Ciidulfitriga iyo farxadda ay la qaybsanayaan walaalahooda kale ee adduunka. Waxaana shacabkani ay tilmaameen in aada ugu faraxsan yihiin inay maanta ay dukadaan salaada waajibka ah ee salaada Ciidulfitriga, islamarkaana ay dhanka kale ay tilmaameen inay aada ugu faraxsan yihiin in deegaankan usoo dalxiis tagaana.
Deegaanka Daarusalaam ayaa ka mid ah deegaanada aadka u bilicda qurxoon marka loo eego magaalada Muqdisho. Tan iyo burburkii dowladii dhexe ayaa deegaankani waxa uu noqday mid aada u soo jiitay indhaha dadka ladan iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed oo xilliyada noocan oo kale ah ee fasaxyada iyo munaasabadaha ciidaha aada ugu dalxiis taga. Deegaankan ayaa sidoo kale waxaa ka jira goobo dalxiis oo aada loo diyaariyey, kuwaasi oo dadku ay aada u jecel yihiin inay u dalxiis tagaan munaasabadaha ciidda, iyadoona shacabka Soomaaliyeed lagu arkayay kumanaan kun oo halkaasi booqanaya islamarkaana ismarxabeynaya. Waxaa maanta magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo si khilaaf la-aan ah oo weyn loogu dabaaldegay munaasabadda Ciidulfitriga, waxaana looga ciiday si aan horey looga ciideyn. Inta badan waxaa jiri jirtay in marka la gaaro munaasabadda Ciidulfitriga sanadihii hore in dadka ku nool degmada Garbahaarey iyo madaxduba isku khilaafaan munaasabadda Ciidulfitriga maalinta koowaada, balse sanadkan ayaad waxaad moodaa in shacabka iyo madaxduba ay si weyn hal mar u wada ciideen islamarkaana isku marxabeeyeen. Fagaaro weyn oo ku yaala magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa waxaa halkaasi kula hadlay maamulka degmada iyo kan gobolka, iyadoona sidoo kale shacabka halkaasi ay isugu soo baxeen isku marxabeynayeena. Waxaan la arkayay dadka oo si horin horin ah usoo gelaya goobta loo diyaariyay inay ku dukadaan salaada Ciidulfitriga. Dadka ayaa waxay sidoo kale isku marxabeynayeen ciid mubaaraga. Dhinaca kalena haddii aan eegno magaalada Nairobi dalka Kenya ayaa waxaa maanta si weyn looga ciiday munaasabadda koowaad ee Ciidulfitriga. Kumanaan dadweyne ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada Nairobi, halkaas oo si weyn ugu oogeen, gaar ahaan xaafadda Islii oo ay Soomaaliya ugu badan tahay ayaa waxaa maanta si weyn looga dareemay dabaaldega munaasabadda ciidda. Dukashada salaada ayaa waxaa kasoo qeyb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiin dalka Kenya ee muslimiinta uu hogaaminayo xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Kamukunji Yuusuf Xasan oo ka qayb galay munaasabadda kumanaanka dadweyne ee maanta salaada ciidda ku oogay fagaaro weyn oo ku yaala xaafadda Islii oo ay Soomaaliya aada ugu badan tahay. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in aada loogu marxabeeyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda muslimiinta iyo kuwa Kenya ee maanta u dabaaldegaya munaasabadda ciidda. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo warka TV-ga SMS oo aan gabeens kusoo qaadanay munaasabadda Ciidulfitriga oo maanta ku beega maalintii koowaad ee Ciidulfitriga oo muslimiinta caalamka meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee u dabaaldegayeen. Annagana waxaan leenahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer, inoola kulantee.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.